Haatanna wararka naga soo gaadhaya qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa sheegayay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay fadhigii 11aad ee golaha wasiirada Somaliland uu kaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sida ay ciidanka iyo shacabka uga qayb qaateen munaasabadii 18-ka May. Waxaana madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta xaaladdii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taariikhda la geli doonta, oo ah in maalintaa aynu dabaaldegaynay 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, ka boliiska, asluubta, badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahooda waxay fuliyeen in cadowgiina soo wareena ay cashar dhigaan jebiyaan dalka oo dhanna dabaaldega iyo isku soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo geli kari waayo. Aada iyo aad baynu bogaadinaynaa ciidamada. Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Somaliland, miyiga magaalo, dalka gudihiisa, miyiga, qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii oo soo xilqaamay. Waxaa ka sii weyn dadka Somaliland ee daafaha adduunyada ku nool, meel walba, qaarad walba, gobol walba, waxay ahayd xafladdii ugu weyn ee jaaridaha dibadda deganay ay ku muujiyaan wadanimadooda, taasoo ay tuseen cadowga Somaliland marka hore inaanay Somaliland ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay rabitaan shacbi iyo caalamka. Waxaan iminka dalaa miidiyaha dadka sawire tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Somaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacbiga ah oo aan dheeldheelahayn. Aada iyo aad baynu golo ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka gud iyo dibadba wadanimada ay muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Hambalahaasaynu kusoo xidhnaa shirkeennii. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.